Tahay barnaamijkiina waxaan kusoo qaadan doonaa hadalhaynta Somaliland, islamarkaana ay ku sheegeen in dhagarqabihii ahaa Faysal Botan la dilay. Waxaanu arkaynay in sawiro islamarkaana been abuur ah la wareejinayay. Barnaamijkana waxaa marti ku ah, barnaamijka waxaa marti ku ah islamarkaana ila qaada dhigi doono Aftax Gooni oo ah nin aad ula socda siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale Geeska Afrika. Aftax, soo
Waa kula waa mahadsantahay.
Aftax, waxaa jirtay in maalmihii aynu kasoo gudubnay Somaliland micnaha ay wareejinaysay been abuur ah in la dilay ninkii maxaabiista ahaa, islamarkaana Laascaanood 8 bilood ku qaraaci jiray wariyaasha. Maxay ka jiraan taayada?
Nolosha waa mahadsantahay. Arrintani arrin iska hadal ah waaye, wax sax maaha, maadaama Faysal Cabdi Bootaan uu ku xiran yahay magaalada Laascaanood, nimanka la yidhaha SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan. Laakiin warar been abuur ah oo Somaliland ay abuurayso oo beriyaha soo dhaaf waxaa jiray ay sheegayaan mar in maxaa la 600 oo maxaa la shabaab lasoo geliyey Laascaanood, mar ina maxaa lahaa la dilay Faysal Cabdi Bootaan oo la gowracay la soo geliyeen. Waxay kala soo geliyeen ilaa 23 nin oo ka tirsan ciidamada maxaabiista Somaliland lagu gowracay buurta Maraaga. Waxyaabahaas oo dhan maalmihi lasoo dhaafsan dhex maraya. Arrinta marka ugu dambeeya caawa ay soo geliyeen baraha bulshada waxay noqotay in gebi ahaanba Faysal Cabdi Bootaan la dilay oo weliba qoorta laga jaray, ayagoo markaasi nin rafan ay soo bandhigay oo ninkaasina wax uu yahay aan dib ka sheegi doono. Marka waa arrin been abuur ah oo SSC Khaatumo lagu dulminayo oo laga been sheegayo oo ay rabaan mar labaad in Faysal Cabdi Bootaan inta baraha bulshada lasoo dhigo la tusiyo asagoo hadlaya. Arrintaas marka SSC way la socotaa, mana rabto inay soo bandhigto Faysal Cabdi Bootaan. Xabsi ammaan ayuu ku jiraa. SSC na kama suurtoodo inay maanta Faysal Cabdi Bootaan intay soo qaataan ay gowrac mariyaan. Taasi kama suurtoodo, sababtoo ah dembi walba ka galay waxaa u baahan tahay in loo soo maro maxkamad, sharci iyo dastuur in loo soo maro. Laakiin SSC Khaatumo intay maxkamad iyo garsoor ka dhisanayso, Faysal Cabdi Bootaan lama taaban doono. Laakiin maalintii garsoor rasmiya lasoo loo helo ee maxkamad lasoo taago oo dambiyada lagu caddeeyo kadib ayaa laga yaabaa in la toogto Faysal Cabdi Bootaan. Taasna waa sharciga loo soo maray. Laakiin intay iskala baxaan meel ay geeyaan ay soo maxaa la qoorta ka jiraan oo ninka markaas ay dhahaan waa Faysal Cabdi Bootaan, waxay ku raadinaysaa Somaliland in SSC Khaatumo la suurad xumay ama maxaabiista been laga sheego, taasoo hay'adda ICRC ay tagtay Laascaanood soona aragtay maxaabiista uu ku jira Faysal Cabdi Bootaan oo weliba bad qaba oo si wanaagsan waxaa la yidhahdaa loola dhaqmay.
Cabdifitaaxo, waxaan ognahay Laascaanood dadka ku nool isla dadka deegaanka ah waxay la dagaalamayeen 8 bilood ciidankii islamarkaana Somaliland ay ku sugnaa Gooja Cadde. Faysal Botan oo ah ninka maanta maxaabiista inta badan lagu eedanay in la dilay, haddii markaa dagaalka arta u dhacay kumanaan kun ay ku dhimatay Gooja Cadde. Marka Faysal Botan haddii ay soo qabtaan, waa ninkii micnaha markii la dambiyaasha ugu weyn ay garawayaan. Marka in la dilo waxay dhactay ICC.
Dee in la dilo wax weyn maaha, laakiin SSC hadda maamul ayay leedahay. Waqtigii jabhadda iyo maxaa la yidhahdaa iska jabhadeynta iyo duurgalka ma aha. Hadda SSC madaxweyne samaysatay, gudoomiyaha baarlamaanka samaysatay.
Somaliland in had iyo jeer ay sheegto in la dilo mise la dilayba Faysal Botan. Marka arrinta ayada ah maxaa ka cad?
Waxba kama jiraan de, waa warkii ay igu faafin jireen oo waryaaba warka been abuurka oo SSC Khaatumo lagu suurad xumeyn ay kamid tahay. Waana mar walbana ninkan SSC haddii disho horta xaqa u leedahay oon kumanaan qofa gacantiisa ku maqan oo maalin walba madaafiic iyo magaalada Laascaanood ku garaaci jiray. Ayadoo saas ay jirto haddana SSC kumaysan dhiiran inay ninkan iska disho, laakiin waxay ogoshahay in sharciga lasoo taago, wixii maxkamadda ugu soo baxana markaasi loo lagu qaado. Laakiin ma sameynayan in marka maanta iyadoo hoggaan jiro, madaxweyne jiro, garaado ay jiraan oo dad mas-uuliyiin jiraan, oo haddana Faysal Cabdi Bootaan iyo dadkan dad isla dhashay ay yihiin oo haddana dad isla dhalay oo weliba isla degnaa wax wada lahaa ay yihiin, in maanta ay ku degdegaan. Weliba Muuse Biixiyo maamulkan gadaal kasoo riixay oo raggan saraakiisha qasbayay ayaa jiro. Marka rag mas-uuliyiin ah inkastay yihiin haddana waa la amrayay oo amar ka weyn ku shaqeynaya. Iyadoo markaa amarkaas ku shaqeynaya ay dhibaatadan geysteen, iyadoo markaa intaas hadda lagu daydo oo laga aargudsado waxba ma soo kordhinayso. Hadda Faysal Cabdi Bootaan dhinto maanta oo la dilo waxba kama duwano dadka Soomaalida ama ciidamada ku dhimanaya magaalada Laascaanood ama kuwii markaas ku dhintay oogi meelo kale kama duwana. Laakiin waxaa fiican qofku markuu maxbuus yahay, sharciyada caalamiga waxay dhigayaan in qofka maxbuuska si wanaagsan loola dhaqmo, noloshiisa, cuntadiisa la kifaalo qaada iyo wixii uu xiranayo intii go-aan uga soo baxayo, ama nidaam dowli ha kasoo baxo ama maxaa la yidhaha qaab maamul goboleed ha usoo baxo, laakiin in layskaga degdego la dilo ma suuragelayso. Taasaa marka shuruucda caalamiga aan ogolaanin. SSC Khaatumo indhaha kusoo wada jeedo, kan caalamka haddii aan lahayd, kan dowladda Soomaaliya haddii aan lahayd iyo kan maamul goboleedyada, waxay eegayaan qaabka maxaabiista ula dhaqmayaan iyo qaabka markaasi soomaalinimada ah ay wax u wanaajinayaan. Haddii taas meesha ay ka baxdana fashil ay noqon doonaa SSC naftikooda oo ceeb ay ka raaci doonto hadday maanta Faysal Cabdi Bootaan intay qaataan oo ay iska toogtaan ayagoona sharci usoo marin.
Cabdifatax Gooni, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jirta Muuse Biixi inuu qorsheynayo dagaal xoogan islamarkaana inuu ku qaado dadka deegaanka. Marka arrinta ayada maxaa ka leedahay?
Wallaahi Muuse Biixi waa mar walba qorsheynaa dagaal, wuuna rabaa inuu soo qaado, laakiin maxaa kasoo horeeya? Waay shalay raggii ka saaray, weliba kasii awood badan, ka ciidamo badan, ka tignika badan ayaa meesha joogo. Weliba dhulkan Oog iyo Gumees iyo deegaanada kuna dhow oo dhan ciidamo fara badan oo isi ayaa kusii qulqulay labada maalmood lasoo dhaafay, iyadoo markaas lala socdo dhaqaaqa Muuse Biixi oo rabo shirqool halisana isi inuu ugu dhigan rabo ama dagaal toosa inuu la galo. Laakiin arrinta waxay keenaysaa fashil iyo ceeb labaad oo Muuse Biixi soo gaarto. Hadda ayuu markaas dhiiqa dhex taagan yahay, dhiiqa labaad inuu sii galona wanaag uma ahayn. Maxaa la Somaliland burburka ayuu qarka u saaray, oo asaga ayaa markaas Somaliland burburiyey, maadaama isku dhex jiray beelihii gudaha oo Garxajis buurta Gacan Libax saaran yihiin, oo maxaa la yidhaha qoladii Other State ay gooni u baxday, ayadana buurta Daalay meelo kale ay saaran yihiin. Waxaa kaloo jirto in SSC Khaatumo ay ka go'day dagaalkii la gasheen, ay ka xoreysay deegaanadoodii. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu taagan yahay zero, wax eber la yirahdo ayuu taagan yahay. Dadka kasoo qeylinayo maxaa la yidhahda Hargeysa gudaheeda iyo Faysal Cabdi Bootaan dhahay waan soo deynaynaa ama qarash xoogan ku bixinayna ama Laascaanood qabsanayna, de wax kasoo horeeya ma jiraan. Dagaalkii iyo kii ka daran ayaa hadda kasoo horeeya. Gurmadyo fara badan oo ciidamada BMBSF iyo BMBF ayaa soo gaaray Laascaanood oo gurmad u ah ciidamada SSC ee kusugan jiidaha hore ee dagaalka. Marka Muuse hadduu maanta imaado, caano kama cabayo, meeshana ku fashilmi doonaa, say la tahay.
Aftaaxu, aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, inigana aad aad umahadsantihiin sidaad noo daawataan iguna xirantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgel.
Caasimada deegaanka gobolka Tigreega, federaal booliska iyo weliba sirdoonka dalka Etoobiya aada u tiro badan, qalab casri ahna ku hubaysan ayaa halkaasi ku ilaalinaya saacado kooban oo deegaankaasi uu ku sugnaa, wuxuuna kula kulmay saraakiil sarsare oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka waa gobolka Tigreega, waa ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Waxaana laga wada hadlay xaaladda dalka iyo weliba sidii dagaalo xoogan loogu qaadi lahaa xogaga Faano in dhawaalaba ay la dagaalamaysay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii dhaqaalaha deg dega loogu fasixi lahaa wadamada reer galbeedka oo in dhawaalaba walaa xoogan ka muujinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka gobolka Tigreega. Sidoo kalena waxay walaac ka muujinayaan heshiiskii ku dhex maray kooxda TPLF iyo weliba dowladdu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo la tilmaamay inay ka dhacday, aan idhaahdee, Pretoria iyo weliba magaalada Nairobi. Haddaba heshiiskan oo ay walaac xoogan ka muujinayaan asxaabta mucaaradka iyo weliba dowlad deegaanka gobolka Tigreega ayaan daawadayaal xogihii ugu dambeeyey idinka haynaa iyo weliba waxyaabaha laysku afgartay. Dowladda Eritrea ciidamadeeda ka jooga gobolka Tigreega ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in deegaanka gobolka Tigreega sinaba ayna uga bixi doonin, maadaama ay dad fara badan kaga dhinteen, sidoo kalena dhibaatooyin ay u geysteen. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen dagaalkii dhex maray iyaga iyo dowladdii uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dhintay, waa ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi, sanadihii 1800 1998 ilaa iyo 2000. Haddaba dowladda Eritrea oo qorsheynaysa in ay deegaanadaasi sheegato ambaba ciidamadoodu ay sheegteen ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogan dhex maro, kaasi oo dhex mari doono ciidamada makalakayaaga, waa kuwa dalka Etoobiya iyo xoogaga Eritrea ee ku sugan deegaanadaasi. Fano ayaa la tilmaamayaa in ay si adag u taageerayaan waa xoogaga lagu magacaabo ciidamada Tigreega. Haddaba warbixin laga qorayo weliba xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku qada dhigi doona. Muxuu ka wadaa ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada oo in dhawaalaba noqotay?